Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: cagaftii Xasan Sheekh weli burburin bay ka wadaa magaalada Muqdisho. Cagaftu maanta waxa ay dhulka dhigtay iskuulka caanka ah ee Towfiiq ee ku yaala degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Iskuulkan markii la burburinayay, ardaydu fasalladii ayay ku jireen, waxaana loo sheegay inay bannaanka uga soo baxaan 10 daqiiqo, haddii kale lagu dumi doono iskuulka. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin jebistii la jebiyey iyo dhulkii iskuulka Towfiiq oo la iibiyey. Maalmihii gabagabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalufinta dhulka ku yaala gobolka Banaadir. Waa goobihii waxbarashada, waa goobihii cibaadada, waa halkii ay shacabka ku noolaayeen. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, cagafta Xasan Sheekh iyo maanta, ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Suuqa Bakaaraha, handadaada qasabka lagu hayo ganacsatada suuqaasay ku ganacsata. Ilaa iyo xilligan dhibaatada suuqa Bakaaraha ka taagan waxaa la la'yahay ganacsade warbaahinta yimaada oo runta u sheega shacabka Soomaaliyeed, dhibka suuqa ka jirana warbaahinta la wadaaga. Qof waliba wuxuu ku leeyahay: waxaan ka baqayaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la i xiro, xor ma ahi, ma hadli karo. Xitaa wariyaasha maanta waxaa laga hor istaagayey inay suuqa Bakaaraha barnaamij ka diyaariyaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal wiil dhallinyaraha oo wariyaasha Muqdisho ka mid ah ayaa wuxuu isku dayey in uu warbixin ka diyaariyo suuqa Bakaaraha. Xitaa wariyuhu waa baqaya, ganacsataduna waa baqayaan. Dowladdu waxa ay ku jirtaa maalmihii xaraaruga, qof welibana ay u aragto inuu lid ku yahay habka ay wax u doonayso, dhulboobka, hadduu Alla ku idmaayo, ku tumashada sharciga, xukun jacaylka. Ninkii isku daya ama inuu warbaahinta ka hadlo ama uu barnaamij ka diyaariyo isagoo Muqdisho jooga waa la xirayaa. Bal hadda wiilkan arag, waa weriye. Markuu warka damco inuu soo xiro, labada dhinac uu iska fiirinayaa, wuxuu arkayaa askari ka tirsan booliiska gobolka Banaadir. Kadibna muxuu leeyahay? Muuqaalka jar, muuqaalka jar, muuqaalka jar.
Qaar ka mid a ganacsatada oo aan isku daynay inaan ka wareysano arrintan ayaa diiday, iyagoo ka cabsi qaba in haddii warbaahinta ay ka soo muuqdaan la xiro. Abuukar Maxamed Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddoxileedkiisu ay 3da maalmood ka harsan tahay wuxuu codsaday oo maalmihii ugu dambeeyey uu dadaal kasta ku bixiyey inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay sheeganaysaa in Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isfahmeen. Muqdisho markuu yimaado ka qaybgalka shirka Xalane ka dhici doonana, Saciid Cabdulaahi Deni la arki doono isagoo si gaar ah ula kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ama hoteelka uu Muqdisho ka degi doono ayay ku kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, weliba si gooniya. Warkaas Villa Soomaaliya ayaa leh, balse waxaan isku dayi doonaa faahfaahin ku saabsan bal in barnaamijka aan kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisii waxaa ka haray 3 maalmood. Sidaa darteed meel uu hadda cafinayo ma jirto. Dhulboobkii iyo cagaftii hal saac xataa lama damin, way socotaa. Marba xaafad, marba deegaan, goob waxbarasho, halkii ay shacabka ku noolaayeen, goob cibaado, meel la dhaafaya malaha. Maanta waxaa lagu bilaabay iskuulka Towfiiq oo ku yaalla magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid. Iskuulkii ardayda dhiganaysay ee bannaanka loo soo saaray, kadibna iskuulkii waa la dumiyey. Macallimiintana waxaa loo sheegay in laga iibiyey ganacsade Soomaaliyeed. Wixii wakhtigan ka bilowdana dhul dowladeed aynan ahayn, laga dhisi doono business qurux badan. Magaalada Muqdishona bilicdeeda ay ku xiran tahay in la barakiciyo goobaha waxbarashada, goobaha bulshadu ay ku nool yihiin. Tilaabtan ayaa meesha ka saaraysa beentii ay madaxda dalka bulshada u sheegeen in la joojiyey dhulboobkii, iyadoo aan ognahay amaro gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo xitaa madaxweynuhu uu meel fagaaraha ka yiri ay ahayd been oo cagaftu weli ay shaqaynayso. Shacabka caasimadda waa dhiban yihiin, shaki kuma jiro. Ganacsatadii waa dhiban yihiin, shaki kuma jiro. Siyaasiyiintii culays badan baa haysta, shaki kuma jiro. Waa la wada arkay dhibka maanta dalka ka jira meesha uu ka socdo. Maanta markhaati shacab, ganacsade, siyaasi, halka ay dhibaatadu naga jirto waan u jeednaa. Reer Muqdisho Balaayada ma sii eegan doonaan oo indhaha keliya miyay ka daawan doonaan? Ma waxaa jiri doona tillaabooyin u qorshaysan ama ay qaadi doonaan? Dhibku markuu sidan kusii socdo, maalinna goob waxbarasho, maalinna goob cibaado, maalinna halkii ay shacabka ku noolaayeen, nololi tani ma ahane. Maxaa u xalay shacabka caasimadda? Siyaasiyiinta mucaaradka 16-ka bisha oo ay imika ka harsan tahay, hadduu Alla idmo, muddo 4 maalmooda ayay ballan qaadeen dibadbax ballaaran oo lagu muujinayo kutumashada sharciga dalka, muddo xileed dhammaaday iyo weliba dhulboobka inay Muqdisho ku qaban doonaan. Ganacsatadii shacabkana waxaan leeyahay, dhibku idinkaga bixi maayo inaad guryihiina ku sugnaataan, laakiin markaad bannaanka usoo baxdo oo dhibka ku haysta aad sheegato oo weliba nidaam dowladeed iyo hab sharci aad ku soo gudbiso aragtidaada, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaga adkaan kartaa. Laakiin haddaad istiraahdo dhibaatadaa kugu kordhaysa ee aamus ama aad baqdo, dhibku intaa waa ka kordhaya, waana dhibaato inteeda leeg. Suuqa Bakaaraha maanta waxaa la duldhigay lacag dheeri ah oo aan waafaqsanayn sharciga. Sidaa darteed lacagtii waa diideen ganacsatadii suuqa Bakaaraha. Kuwii ugu waaweynaa ee suuqa hoggaanka u ahaana lacag la yiri kaalmada dowladda ayaa la dul saaray. Markii laga dhiidhiyey oo ay maanta businesskii suuqa Bakaaraha la xiray, albaabada la isugu dhuftay, dowladdu waxay tiri warbaahinta kama hadli kartaan. Ninkii ganacsado ah oo isku daya inuu warbaahinta ka hadlo wuxuu la kulmi doonaa ciqaab, waxaana ku rogi doonaa kiisas, waana la xirayaa, mana la sii arkay. Waa caburintii ganacsiga. Shacabkii baa la caburiyey, ganacsatadii la caburiyey, siyaasiyiintaa la caburinayaa. Arrintu mar dhow waa qarxi doontaa. Marba haddii dagaaladii ay ku bateen Madaxweyne Xasan Sheekh, meelna uu shacabka ku dhibaataynayo, meelna uu ganacsatada ku dhibaataynayo, meelna ay siyaasiyiintu taagan yihiin, ma dhinna muddo fara badan. Waxaana imaan doona muddo dhow foolkaanadu inay qaraxdo, kadibna la garan waayo hab xal rasmi ah loo helo. 3 maalmood iyo dhulxaalufin, 3 maalmood iyo lacago dheeri ah oo ganacsato la duldhigay, muddoxileedkuna ay 3 maalmood ka harsan tahay, Alla ilay xaaladdu intaa waa kasii kululaa doontaa. Balse aan aragno ganacsatada dhibaatada iminka haysata, shacabka oo dhibaatadoodu dhammaad lahayn iyo siyaasiyiinta beesha ay ku dambayso. Muqdisho waxaa kusoo food leh saacadaha nagu soo aadan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muddo 2 isbuuca Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu waqti badan geliyey inay heshiiyaan isaga iyo madaxweynaha Puntland. Heshiiskaasi wadahadal ayay madaxtooyadu ku sheegtay inuu bilowday, wadahadalkuna uu meel wanaagsan marayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo gacanyaraha koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay dad ku dhadhow in Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmeen inuu Dani kala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin 2 sano ah, ilamaa intuu Puntland joogo. Puntland muddoxileedku markuu ka dhammaadana lagu beego doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii joogo 2da sane ee Puntland uga harsan madaxweynaha Puntland, kadibna 2 sano kadib doorashada la isugu yimaado, Siciid Danina uu kala shaqaynayo arrintaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu culayska ka qaadi doono maamulka Puntland. Warkaas madaxtooyada sidaa leh, wax kale oo warkaa caddaynaya haba yaraatee ma jiro. Xafiiska Madaxweyne Deni Garowe, ilal ku dhadhow madaxweynaha, meel kasta warkaasi waxaa la leeyahay waa war ku eg madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse madaxtooyadu waxay leedahay markii uu Muqdisho yimaado waxay dadku arki doonaan kulan gaara Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu gabagabada yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasaa lagu ogaan doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo weliba arrintan cusub ee ugubka ah. Ka aniga ahaan warkaas ma xaqiijin karo. Waan baaray, ma helin xog faahfaahsan oo hadalka madaxtooyada ku saabsan oo heshiis Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay warkaa inuu keliya ku eg yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse waa la arki doonaa saacadaha nagu soo aadan haddii hadalka madaxtooyada uu dhab noqdo iyo hadduu dhalanteed iyo riyo iska ahaaba. Kolleyba wixii soo kordhana waa kasoo warrami doonaa ka hor inta aan la gaarin Muqdisho intuusan imaan Madaxweyne Deni. Hadduu yimaado kadibna waan faahfaahin doonaa. Bal isha ku hay iyo wixii soo kordhaa channelkan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.